Wasaaradda waxbarashada xafladdan ama muxuu ahaa munaasabadan taariikhda gaarka ah leh ay noogu yeereen. Wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey dhibaatada ay isbeddelka cimiladu oo annagu aynaan contribution ku lahayn ama saameyn muuqata inaan u geysan, inaynu noqonno caalamka marka la sameeyo waddanka koowaad ama labaad ee dhibka ugu weyn ka soo gaaro. Taasna waxay tahay muxuu ahaa inaan garannay ayaa wax dhana. Garashadii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ay wasaarad gaar ah markay fahmeen dhibka jira u dhiseen waa wax la bogaadiyo loogana mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiiraddii wasiir wasaaraddan iiga horreysay oo iyadoo hay'ada wasaarad ka dhigtay, iyadana aan ugu bixiy wasaaradda wasiiradda cagaaran. Mawjeeda hadda way cagaarnayd, shaqo deg degaha loogaga yeeray ma ahane, way nala joogi lahayd. Wasiirku wuxuu wasiir Faarax wuxuu xusay dhowr qodob oo ardadeenna Soomaaliyeed, carruurteenna Soomaaliyeed ay waxbarashada la aadi waayeen oo ay isbeddelka cimiladu keentay. Wuxuu xusay abaar, wuxuu xusay daadad, wuxuu xusay duufaano. Waxaan ugu kordhinayaa amni darro. Maxaa dhacay? Dhammaan amni darrada jirta oo ama ha noqoto qabaa'ilka dagaalamaya ama ha noqoto kooxaha muxuu ahaa dadkeenna dabka ku shubaya, waxa ay adeegsadeen oo dhan waa carruurtii iyo dhallinyaradii intay waxbarasho iyo nolol iyo wax wanaagsan waayeen, xoolahoodii baaba'een, beerahoodii ba'een, webiyadii qalaleen, ay ku khasabtay qof kasta meel allaale meeshu wax ka raadsan karo inuu ka raadsado. Qabaa'ilkan dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan baad iyo biyo. Scarcity-ga jira awgeed ama yaraanta wixii biyo la'aantii iyo caws la'aantii ayaa waxaa la isugu tegayaa meeshii waxa laga sheegaa lagu dagaalamaya. Marka climate change-gu security-geenna ama amnigeenna dhibka haysta qeyb aad iyo aad u badan oo tan duufaanta iyo muxuu ahaa daadadka iyo abaaruhu ay keenayaan mid aan ka yarayn culaabteed buu leeyahay. Dadka ay saamaysana saamayntii ugu darnayd waa midda muxuu ahaa mustaqbalka carruurteennii hadday waxbarasho waayaan, hadday nolol waayaan, haddii kii xataa fakaday oo yimid uu macaluul iyo waxii la dhihi jiray maarata malnutrition u joogo, fahma la'aan baa ku dhacaysa. Waa isla intaas waa isla ictiraafsanna. Marka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa garashadaas ay garteen iyo maantayto mashruucan ay fureen. Sidoo kale wasaaraddan aan anugu hadda horjoogaha ka ahay ama mas'uulka ka ahay waxay saamaysaa dhammaan nolosha bulshada Soomaaliyeed qeyb kastoo yihiin, ganacsigii, waxbarashadii, difaacii, amnigii, meel kasta ayay saameynaysaa. Meel kastana lug ayaan ku leenahay. Maanta wasaaraddii ugu horreysay oo waxbarashada oo ahayd annaga inayna barto, carruurtana noo barbaariso, ballanqaadkii halkaan cuslaa oo wasiirku ka sameeyey oo ah tababarid iyo barbaarin, inuu carruurtiina ku barbaariyo, macallimiintiina loo tababaro inay carruurta ku barbaariyaan, lagu daro curriculumkii Soomaaliya ee waxbarashada, aysan noqon maado maalin la dhigo ama loo geeyo ama la joogay, maado kasta oo ka baxaysa waxbarashada si toosa ama si dadban lagu soo geliyo. Waxay taas muujinaysaa mas'uuliyad iyo dalkeennu meeshuu u jihaystay oo u socdo oo ah la dagaalanka muxuu ahaa cimilada. Waxaan ka baranaynaa maanta oo waxbarashaduna bartay, hortiinana aan muxuu ahaa ka jeedinaya mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, in hadday hay'adaha dhan annaga dhowr wasaaradood baa jirta oo hadda wasiir Xasan nagala joogo aan u bixinay wasaaradaha cagaaran. Waa wasaaradda beeraha, waa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa, waa wasaaradda biyaha iyo tamarta, waa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga ah, iyo inta kaleo dhan oo qaarba ay u saameynaysa. Laakiin shantaas wasaaradood waxaanu bilaabi doonaa oo wasiir ra'iisul wasaare aada noo ansixin doontaa in macallinka muxuu yahay? Macallinku waa tusaale soo maahan? Macallinku waa kan noloshana bara, macallinku waa kan dariiqa toosana bara. Maanta waxayna bartay wasaaradda waxbarashadu muhiimadda ay leedahay mashruucan.
Waxaan marka ka codsanaynaa ama bilaabi doonnaa initiative-kaasna ama fikirkaasna aanu riixi doonnaa haddaanuna wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada in wasaaradahoo dhanu ay xafladaanoo kale qabtaan, munaasabadaanoo kale ay qabtaan oo u noqonaysa wacyigelin iyo ummadda Soomaaliyeed caalamkana tusaysa Soomaaliya siday u fahamtay isbeddelka cimilada iyo dhibka caalamku u geystay. Munaasabad kastana aan ka codsanayna caalamku dhibka uu noo geystay inaan wax ka qaban inuu gacan iyo garab nagu siiyo. Maxaa dhacay? Iyagaa noo geystay, inay cawlcelin ama magdhow naga siiyaan dhibka uu caalamku noo geystay. Waxaan u malaynayaa taas wax aan isku raacsana inay tahay. Wasaaradda deegaanka iyo cimiladu waxay wasaaradda waxbarashada kala shaqayn doontaa wax kasta oo macquula, sida sanaadiiqda caalamiga ah ee loogu talagalay isbeddelka cimilada dhibka ka yimaada iyo deegaanka, in ay wasaaraddu geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho, iyadoo wasaaradda la kaashanaysa in mashaariic la taaban karo oo howlahaas wax looga qabanayo laga maalgeliyo sanaadiiqda caalamiga ah ee isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Wasaaradaha iyo wasiirada saaxiibada ahba waanu ku boorin doonaa haddii Alla idmo. Casharkii maanta iyo waxbarashaduna siisayna, iyadoo ah siyaasad xukuumadeed oo ah siyaasadda wasaaradda, ayaanu, Your Excellency Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, golaha keeni doonaa si loo ansixiyo wasaarad kasta inay xafladahan kala qabato oo lagu dhiirigelinayo deegaanka iyo waxbarashada. Hadda ujeednaa deegaanka iyo muxuu ahaa gaashaandhigga. Gaashaandhiggu muxuu deegaanka ku leeyahay? Wax weyn. Deegaanka iyo amniga, deegaanka iyo isgaarsiinta, deegaanka wad ilaa 25-ka wasaaradood, deegaanka iyo dhallinyarada, deegaanka iyo qoyska, deegaanka iyo muxuu ahaa yacni hay'ad dowladeed oo aan taabanayn isbeddelka cimilada iyo deegaanka male ma jirto. Deegaanka iyo warfaafinta, yacni fiiri meel kasta oo nolosheenna ah. Maxaa dhacay? Nolosheenna dhibka maanta aan qabno, culaabta inugu weyn oona haysaaho waa isbeddelka cimilada dhibka inoo keentay. Haddii aynu fahmno, caalamkana kula gorgortanno, dadkii aqoonta iyo waayo aragnimada u lahaana aynu aruurino oo gorgortanka ama negotiationska waxa la yidhaahdo meelaha caalamiga ah ee arrimaha looga doodo inoo taga, oon hadda hawsheedii wadno oo aanu bilownay wasaarad ahaan, oo aanu rabno akademiyada ama muxuu ahaa hay'adaha cilmiga inaanu adeegsano khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee aagaga kala duwan. Sidaan u sheegnay, qof kasta oo muxuu ahaa aqoon-yahan ah Soomaaliyeed ah meesha uu ka shaqeeyo waa saamaysaa muxuu ahaa isbeddelka cimilada iyo muxuu ahaa deegaanka welihiisii. Inaanu ka kaashanno shirarka ugu horreeya ee soo socda oo haddaan ka sii tilmaamaya kan caalamka isugu imaanayo November oo muxuu ahaa koobka, in wax wixii ka duwan hore aan aragnay aanu samayno, maadaama aynu fahamkeennu kordhay. Maan hore in wax loo hagranayay, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kuu kordhaya. Maantaba maanta ka horba tan aynu maanta u fadhinaa ma jirin. Inaynu marka abuurno meelahaasoo kale markaan tegayno, haddii la arki jiray 30 Soomaali oo tagta, in la arko 300 oo Soomaali oo tagta, oo miis kasta oo dooda aanu dhex fadhino, oo dadka aan doodaya oo fadhinaya yihiin aqoon-yahankeenna, aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waanu ku casuumi doonaa hawl arrinta muxuu ahaa qorshe noocaasna qabanqaabadiisii bilowgeedii baan wadnaa. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, haddii maanta la doono in laga hadlo isbeddelka cimilada iyo deegaanka iyo dhibaatooyinka haysta, waxay u baahan tahay maalmo iyo bilo iyo sanooyin inayna ka doodno. Maxaa dhacay? Ummad waxaynu nahay meel kasta ka danqanaysa, madax ilaa cirib kana danqanaysa dhaawacaasna uu u geystay isbeddelka cimilada iyo deegaanka dhibka loo geystay. Inta ugu yar oo aan ku leenahay marka ayay tahay maanta inaynu kaga hadalno, in aynu ka leexanno oo aynu ku kabno tusaalihii wasiirka waxbarashada macallin Gaamurey ah oo ina siiyey iyo tusaalaha kale oo inoo soo socdo wasiirka ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalku oo ina siin doono. Waxaan si gaara rabaa ayagana inaan u xuso maantay, maadaama ay meesha fadhiyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo rugtii ganacsigu ay fadhiso, qayb weyn ayay ka leeyihiin, mas'uuliyad weyn ayaana ka saaran. Maxaa dhacay? Waxaan cunno hadday khaldan yihiin, Carruurteennii baa ku baaba'aysa. Waxa aynu xiranno hadday dhib keenayaan, carruurteennii iyo ummaddeennaba ku baaba'aysa. Waxa aynu ka ganacsanno haddaysan waafaqsanayn xeerarkaas iyo nidaamkii, waxbaa dhismayaasha aynu samaynayno, yacni dalkii hadda aad aragteen, yacni meel kastoo cagaaran sii yaraanayso, caasimadii oo cagaarku sii yaraanayo, sidii wasiirka uu xusay. Meeshaan oo kale, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii bulshada gobolku nala joogo, matalayana duqii magaalada, yacni waa meelaha ugu waaweyn oo aanu rabno in aanu la fadhiisanno, doodna kala galno, wixii nagaga aadanna ka qabanno, iyadoo haddaba aanu curinay oy noo socoto mashaariic badan oo caasimadda iyo deegaanada kale ee dalkaba aanu rabno in wax looga bedelo mandarkooda lana cagaariyo. Ballanteennu waa tii oo inoo jiheeyey oo siyaasaddiisa uu ku bilaabay kuna qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahayd Soomaaliya cagaaran. Saasa inoo ballana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.